Kumanaan iyo kumanaan ka mida dadweynaha reer Burco ayaa maanta si meeqaamkeedu sarreeye u soo dhoweeyey wafdi oo hogaaminayo Xirsi Cali Xaaji Xasan, siyaasiga caanbaxay. Dadweynahan oo guniya baar maanta aan u kala hadhin soo dhoweynta wafdigan ayaa waxa ay salka ku haysaa kalgacayl ruuxi ah oo ay u qabaan Xirsi Cali Xaaji Xasan dadweynuhu, oo uu ka kasbaday muddo 5 sano ah oo uu ka mid ahaa dadkii hanaaninayay horumarka dowladda uu ka tirsanaa. Waxaa wafdigani loo soo galbiyey gudaha magaalada Burco, iyadoo gaadiid tiro badan iyo dadweyne aada u tiro badaniba ay kusoo galbiyeen, islamarkaana kusoo wareejiyeen shaariciyada iyo jidadka halbowlaha u ah, kuwaasi oo ay dadweynuhu ruxayeen astaamaha iyo boodhadh ay ku sawiran yihiin xubnaha wafdigani, islamarkaana ku dhawaaqayay hadallo ay kusoo dhoweynayaan wafdiga. Jawiga maanta ayaa ahaa mid macaan oo degan, islamarkaana waxaa kale oo qayb ka ah soo dhoweynta wafdigani fardaha iyo awr lagu soo shaqlay calanka Somaliland. Xirsi Cali Xaaji Xasan, Cabdi Awdaahir Cali iyo Xildhibaan Waabeeye oo ka mida garabka isbeldeldoonka dimuqraadiyadda xisbiga Kulmiye ayaa si dareen leh uga mahad celiyey dadweynaha.
Iyo xamaasadda idinka muuqata aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaannu fahmaynaa inaan maanta annagoo xil hayna nala soo dhowaynay ee nalagu soo dhowaynaya gobolkii, nalagu soo dhowaynaya kalgacal, dadka iyagoona jecel, dadka iyagoona raba, dadka iyagoona raalli gelinaya, dadka iyagoona qiimaynaya. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Way kala qiimo badan tahay marka qofka madaxnimada iyo kursiga uu fadhiyo lagu soo dhowaynayo ama shilin lagu soo dhowaynayo iyo markii dareenkooda iyo qalbigooda iyo kalgacalka iyo shucuurka iyo xamaasadda ay ku hayaan. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin, waa ku mahadsantihiin. Inta halkan maraysa ee Kulmiye ee isbahaysigii iyo tiimkii aan wada soconnay iyo inta naga maqan iyo inta reer Togdheer iyo qaranka dhammaanba, waa salaamad, salaamad baanu idin leenahay, salaamad. Waanu idin mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Cabdow Daahir baan kelmad u dhiibayaa si uu yidhaha isaguna.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa gobolka Togdheer shacabweynihiisa maanta inay halkan nagu soo dhoweeyeen, annagoo ah madaxdii gobolka Togdheer iyo madaxdii Burco. Sidaa uu Xirsi sheegay, waxa kala wanaagsan markaad xilka hayso iyo marka aanad xilka haynin. Marka aanad xilka haynin lagu soo dhoweeyey, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaa haysigii oo ka kooban guddoomiye ku-xigeenkii labaad Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabe iyo Xirsi Xaaji Xasan Cali, Xaaji Cali Xasan, Cabdi Awdaahir, laba xildhibaan oo Farxaan iyo Dhulcun, intaasoo xubnood baanu nahay. Waxaanu u nimi ee mishankay ugu hareereetay waxqabadka ka midooba, dugsiyada, caafimaadka, wixii kastaba ka midowda. Waxaa kaloo aan idiin sheegaynaa, haddaan nahay isbagaysiga, shirkii golaha dhexe ee Hargeysa ka dhacay wuxaa shir aan sharciga waafaqsanayn oo xaaraan ah. Wixii ka soo baxayna waa xaaraan, mana waafaqsanin. Taana waxaan doonnaa inaannu idinla jiro. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Waxaa inoo soo xidhaaya guddoomiyaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha ku nool gobolka Togdheer, magaalada Burco, sida qiimaha leh ee sharafta leh ee ay noo soo dhoweeyeen. Dhowr iyo toban sannadood oo aan iminka siyaasadda ku jiray, wallaahi maan arag Burco sidaa u midaysan oo sidaa noo soo dhowaysa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Waxaa halkan maraya weliga iyo intaannu siyaasad ku jirnay, ragga halkan maraya waxay ka shaqayn jireen midnimada Burco, wanaagga Burco, isu soo dhowaanshaha Burco iyo dhammaan gobolka Togdheer. Tii baanu wadnaa maantana, maantana taanu wadnaa. Waa taa, waa ogaydeenoo shirkii ka dhacay Hargeysa wuxuu ahaa shir afduuba. Waxaannu idinku nimi, maadaama aad tihiin taageerayaashayadii koowaad, inaannu idinla tashanno. Waa meeshaannu tashigiinnii baannu u nimi. Waynu wada hadlaynaa, waynu tashanaynaa. Burco midnimadeennaynu ka tashanaynaa, wanaaggeedaynu ka tashanaynaa, Togdheer dhammaan waxa dalkaynu u talleynaa iyo qarankaba. Waxaan kaloo idiin sheegayaa message-ka waxaan doonaya inaan uga faa'iideeyo. Number one, waar diiwaangelin baa socota. Reer Togdheerow, yaan laynaga badin. Food baa wax lagu beddelayaa, yaan laynaga badin.
Isku soo wada duuba, soo dhoweyntan ayaa ka markhaati kacaysa taageerada cududa iyo miisaanka leh uu haysto Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo garabka la socdaaba, taasi oo fariin siyaasadeed u ah siyaasiyiinta Somaliland.